Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, habeen wanaagsan aa idin leeyahay meel kasta aa joogtiin. Walaashin Faatima Salaad, soo dhadhawaada. See tihiin? Caafimaadka warrama. Maxaa idinla soo horfadhiyaa meeshan caabo? Maasha Allah, waxaa inoo wadaa Alia Beauty Products. Alia Beauty Products, insha Allah, website-kii mar dhow wuu idiin soo baxayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ee hagaajintiisiyaa lagu jiraa. Marka mar dhow insha Allah waxaad ka shop garaysani doontiin website-keena hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Intaas ka hore waxaa idin leeyahay dee sidaa hadda alaabta idinku soo direyno unbaa idinku soo direynaa insha Allahu, oo caadi a usoo dalbani kartiin. Lacagahana waxaa kusoo diri kartiin xagga xawaalada by email insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalahay, Alia Beauty Products waxaan gacanta ku hayo waa Alia Beauty Products. Yes, kusoo dhawaada. Inta maxaan ku haynaa? Waa creamkeeni, waa creamkii laga daba dhacay runtii. Waa creamka saan ii nuuriyey, saan ii qurux badnaysiiyey. Kusoo dhawaada idin leeyahay, maasha Allah. Yes, inta waxaa inoogu hayaa waa toner. Here waa saabuuntii tii wejiga lagu dhaqaayay. Inta maxaa noogu hayaa? Waa facial oilkii. Inta waxaa inoogu hayaa waa serumkii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa alaab aan caadi ahayn runtii. Kusoo dhawaada idin leeyahay. Suug markaan websiteka idiin furano waxyaalo badan oo kaleeto oo surprise aad ku arki doontiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Yes, productyo badan, dhar, waxyaalo badan oo insha Allahu aan rabaa inaan kusoo siyaadiyo. Marka fashionkii dharow dhar mata ma ahan ya dhar labisaa idin dhahay gabdhaha lagu kala xiraayo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Alia Beauty Products. Walaalahay, intaas markaan oga baxa xayeysiintii insha Allah Alia Beauty Products intaan ka bixin horto maxaa laga sameeyey? Waa hurudii iyo dacartii. Yes, muxuu daaba u yahay? Pimpleskii wejiga wuxuu kaaga dhigi clear, skinkaada ugu dhalaalana saa ujoodiinbo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa kaloo ku siinaa? Wixii haaray iyo wixii madmadoow iyo wixii tushtusho kulli wuu kaa tirtiraa say tahay. Maxaa kaleeto? Ejki ma jireyso, waa ku taaga, waa ku feereynaya ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaala aragay ku taagay ayna kuu feereynay creamkan. Marka kusoo dhawaada idin leeyahay. Intaad ka heli kartiin lambarka kor ku yaalo 306-450-0240. Meesha allaal meesha joogtiin aan iligu keenaa. Soo dhadhawaada walaalahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa Alia Beauty Cream, Alia Beauty Products. Walaalahay, markaan intaas productiga oo kasoo baxan insha Allah waxaan rabaa inaan noo sii daba dhiga dee reactionkeena saa iiga barateenbo. Maalmaha waa aragtiin dagaalkii Xamdi Kalgacal aad iyo aad u cirka iskugu shareeray. Maxaa keenay inay Muno, walaasheen Muno, ay dagaalkii soo gasho? Muno iyo Xamdi waatay isku saban xireen. Codkii ay ku aflagaadaysay waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo walaasheen Xamdi, walaalkeen Alteesto, oo Xamdi ay leedahay waxaan raadinayay ninka ayaan guursaday inaan ogaado, kadibna waxaa ogaaday ay leedahay in uu yahay Alteesto. Alteesto ay ku tilmaantay inuu yahay qoomanluud, wiilka Soomaali oo walaalkeen ah oo fanaanka ah, maasha Allah, oo la wada aqaano. Marka insha Allah dhageysta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Soo bandhigtay iyadaa lagu soo qoray la daldaloolo meesha waa laga Sinjidhaanta ahee, yimanta madmadoobe adduumeeda ahe, majeerteenka naagaha ahaaye, shubada ku dhashay naamaadaho majeerteen weynaho ducufaho qaxbaaho naadiga iyo waclada ka soo jeeda iyo naaya iyo Isaaqaa sheegay boontaahe bucur baceer dhalanaaya naa bucur baceer mataqaanaa Isaaq firki.
Majeerteen meeshaas aad iyo aada lagu aflagaadeeyey. Waxaa kaloo aad iyo aad loo aflagaadeeyey beesha reer Sheekh Isaaq. Gabdho waxaa soo kacay, subxaan Allah, ilaahowna astur eh, qabiiladii Soomaaliyeed eber wax la isku reebanayo ma jirto. Hadduu Daarood uu yahay, hadduu Habyo yahay, hadduu uu yahay Madhibaan, cid cid xishmeynaysa macaysa, cid cid ka sariiganaysa ma lahan.
Firkiisa mataqaa meeshu ku yimaada Isaaq waa wacel, waa wacel gorgaarsanaaya, nin gorgaarta oo ku bicir laanaya Isaaq dhalay hooyadaa wase adigoo hadna cimraa ceel laga helo waa wacel, wacel dhabal wacel waay dhabal wacel.
Maxay tiri? Waxay tiri Isaaqiye odaygii Isaaq ahaa taa way u gaftay, way aflagaadaysay iyo intuu dhalayba. Maxay tiri? Waa maqashiin.
Naagta gaal jecel weeyaan. Naagtii waxaan kugu yidhi gargaarta tiri waa corona virus iyada weeyaan. Naagtii dagaalka kow bilowday iyada weeyaan, runta marka laga hadlo. Marka waxa weeye cid aan u yeelayna male. Naagta inta hooyadii marka lasoo duubay beeshkeeda soo dhigtay bishaka kale la ordaysa iyada waaye. Naagta intay lacag $20 intay dirtay dad masaakiinaas soo duba daldaloolo weeyaan, laakiin iyadaa soo bandhigtay, iyadaa lagu soo qoray la daldaloolo meesha laga leecinayahay. Muhiimaddu waxay tahay anigu xoogga maanta laga bilaabo labadaa naagood baan horta haysta jab labadaasaan ku dhegsanaa. Samsam Dayax taariikhdana hadda ku siinaya taana lagaroonay guursatay, lagaroone nin alto la dhaho oo maxaa dhahay la degan iyada laftigeeda Yurub buu lala joogaa iyada laftigeeda.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muxuu ka sameeyey Alta? Muxuu ka sameeyey wiilka aragteen iska farxaanka, iska maskiinka eh, fanaanka eh, weligii allihii reero drami reero bahalkii aan midna ahayn ya.
La degan yahay oo isaga laftigiisa.
Maxaa lagu aflagaadeynaya? Keliya inuu ayaan uu guursaday, yes, iyo inuu Zamzam Dayax uu la qabiil yahay. Halahaas keliya lagu aflagaadeynaya, nothing else. Wax uu dadka sameeyey ma lahan.
Garanaysaa la yiri waa ragga yaa ma fahmaysa. Marka lagaroonahaas iyada laftigeeda u guursatay, marka waxay u qarinaysay anigaa dabagalay. Maxay ninkeeda u qarinaysay? Maxay sawirkiisa usoo saaran?
Yaa waa ninkeeda? Yaa waa ninkeeda?
Xamdi waxay leedahay, Xamdi waa tii the day la guursaday ayaan ilaa haddeertan waa tay lahayd ayaan ninkeeda awayay, ayaan ninkeeda awayay. Qof kasta u yaabanaa lahaa ayaan maxaa ninkeeda daba dhigay gabadhan, waa taqaaniin ya. Waxay leedahay waxaa u raadinayay inaan ogaado ninka waxa uu yahay, laakiin waan soo saarayay leedahay. Haye.
Waa nin fanaan lagu sheego Alta la dhaho, Alto oo maxaa dhahay Denmark degan.
Ah, Alto.
Qof kaste haa buu dhahaya, afku gacanta saaraya, aa un baa laleeyahay, makaasa aa un baa laleeyahay, ma fahanti?
Maxaa afka loo taagi? Waa wiilka ugu edabta badan, waa wiilka ugu nin Soomaali intuu taagni leeyahay Ilaahay taagni siiyo, qurux intuu Ilaahay wanaaxidkaa u dhameeyay. Wiil Soomaali iskugu mid tahay, wiil aan reero qabyaalad ahayn, asagoo fanaan. Fanaaniinta qaar oo edab daranaa jira, waa ogtihiin, yes, oo qabyaalad iyo qurun iyo waxaas dhex galo. Waa ninka aan weligeeda aada ka maqlaynin Soomaali wax dhaafsan, soo qabiil ka sheekeynaya mase qabiilo u heesayo mase waxu kas aada arkeenin sax. Marka laakiin again waakee waa la haystaa, meel lagu baxsanayo ma lahan. Adiga sheekh ahaw, shariif ahaw, culimo waxaa tahay aday kuu taalaa waayo. Haddii lagu galo waa gashantay. Yes.
Halkayga fahantaa ayadoo kale waaye kuwa ma qabanayo abaaye kaale qajeerka dabadaan kugu dhufta camal waaye. Marka muhiimadda waxay tahay ayaanay adiga waxaa guursaday waxa usoo bandhigi weyday waa sidaas dhahaye. Derbi aroosna derbi aroos waa ka joojiyey. Waxa weeye iyadiyo oo maxaa dhahaye kay guursatay isma dhaanto weeyaan, isma dhaanto.
Alteesa la dhahaa, Alteeso, Alteesa la dhahaa, Alteeso.
Waa aragtiin ya sheekadii aa kusoo biire walaasheen Muna Xuseen aa kusoo biirtay. Muna yaa ugu heelinaysaa walaalkeed Alteesta waa ay ugu heelinaysaa. Qabiil waa laga ilbaxay, waqtigii qabyaalad iyo wax laiskugu hiilin jira waa la dhaafay. Saaxiibtinimo, qofkan haddii uu qof fanki iskula jiraan, qofkii fanki iskula jiraan aa u hiilinayo. Qof markuu youtuber yahay, qofkii YouTube-ka iskula jiraan youtuber ay isla hayeen aa u hiilinayo. Qabyaalad waqtigan qofkii asaga u gurbaantonto asaga le meel cidla istaagayo. Yes, ninkii deegaan labadii qof oo deegaan kasoo wada joodo, like Soomaalida waa isdhex degaan, soo ma ahan? Ninba ninkii daris la ahaa darisnimaa la iskugu hiilinaya. Laakiinse qabyaalaad haddaa dhahdid wax waan uga soo horjeesan maso.
Alteeso, Alteeso.
Khaniiska ah dabada looga tago, nayaa ninkaa maxaa karti, nayaa ninkaas waa nin sidaa, nayaa fuck you. Nin naagta ninka aan dhaamin guursato dabada iyadiyo ninkeeda laga wada dubeynaya hal mara, ayadana qanjeer qanjeer bay dabada ka gelinaysaa, markaas isaguna u kacaya. Wiil habeen gidira dabada ka fuuli jiray habeen iyo maalin.
Sinjinaanta ahee.
Waa maqashiin, waxay leedahay wiil habar gidiraa ninkaas Altaystay ku caynaysaa. Kan habar gidir asaga muxuu ah markaas ay sheegaysa? Way faalinaysaa, waa ninaa nin fuulaya leeda, kii kan kaleetay qabiil ahaan ku faalinaysaa, kuna way ku aflagaadeynaysaa. Laba ninoo way leeda way isfuuleen. Waxaasoo kale ma wanaagsano runtii. Ani Xamdi gabar walaashee waaye Soomaaliyeed, inay la caayana ma jecli, inay dad caysana ma jecli. Runta markaa idiin sheego, again, dumarkii way ishaastaan, way iscaynooyaan, waa la isrifooyaa. It's beautiful qofka adiga ku caayay in aad caysid, qofkii kugu soo xadgudbay inaad ku xadgudubtid. Laakiinse dad walaal ah aan waxba ku yeelo, qof shaksi gooni ah Inaad aflagaadayso, aflagaado saaid haddana u gaarsiisid, waa laga qurux badan yahay. Wax fiican maahan, waana ceeb adoo hooyo ah, adoo gabar ah, inaad nin rag oo walaalka oo Soomaaliyeed oo wiilka ku qaboo kaleeta la mid ah, kan kuwa aad dhasho kaleeta la mid ah, kan kula dhashay lamid ah, aabbahaa lamid ah, abtigaa lamid ah, adeerkaa lamid ah, inaad waxyaalaha qaar ku tilmaamtid waa wax aad iyo aad u foolxun. Sheekadii cirkaasee martay, dad badana kusoo biiray because of Alteesta. Gabdhihii ilma adeertii ahaa kulli furkay tuureen. Yaa ka mid ah? Walaasheen Faadimo Cali. Yes, maantaan arkaya iyadane meesha Naciima ka kurbaan tumanaysa say tahay. Marka sheekada waa socotaa ayaa idin dhahay, waa socotaa, waa socotaa. Waa arkaynaa meelay ku biishu wato. Waa maqlayseen oo male. Intana waa walaasheen Diana Xuseen. Iyadana waxay aad iyo aad Xamdi waxay ku tuftay waa Alta iyo marwadiisii, soo ma ahan? Yes, iyo beesha ma jirteen iyo adi wax ay reebta ma lahan. Again, Dianaas la dhegeysan hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Gaalo gaalo dhasho waa sinji, sinji gaalo oo issoo aruursaday. Waa fiiriya, waa mida isqaawinayn maku aragteen, mida ayadoo cabsaneen oo maaragtay daroogeysneen oo ceedheen baraha bulshada aan ku jirin maa jirto. Waa derbi arooso, waa daldaloolo, waa dhukuro dhukuro.
Waxa ay ku tufaysa waa Naciimo Ayaan iyo walaasheen Qatra.
Haddaad waalan tahay, awowgaa was ilmahaaga maad haysateen farac alkilustaa tahay.
Awow muxuu sameeyey? Awow ha caynina baayo haye.
Farac sakajaamaa tahay, farac gaala kasoo jeedaa.
Waxa saas loogu tufaayo, loo aflagaadaynayo waa Qatra, Qatra, Qatra Jaamac. Waa ay fahanteynaa umaleeyaa.
Gaalo gaalo dhashaa tahay, islaan matid, gaalaa tahay, gaalo nayaa dhiloy. Gaalka ku qaba dadka ugu booteysaya, bal gaalka waxa kuu qabto.
Naciima waay qofka hadda la caynaayo oo laleeyahay gaalaad kasoo joodaa, farac gaalaad tahay. Waxaa laleeyahay waa Naciimo.
Daldalooloy, gaalka gaalku dhalay, sanbabka gaal baa i qaba. Naagta ay tiri waa waxay umaleysa dadka inay ka naa in lagaa cabsana maa umaleysa, naa in gaalka xunkaa laga baqaa maa umaleysa. Gaalka ma sharciga ka sarreeya? Gaalka ma sharciga zafaariga ka sarreeya? Sharcigaa sarreeya meeshaan baro. Gaalku ma sarreeyo beejada dheer leh oo kufaarka oo kaadida.
Waxa saas loo caynayo waa Naciimo wadaadkeeda waayo ya.
Dhaqin kan gaalka ku qaba ee mana ku qabee gaalka aa la nooshaa ee aan kaadida iska dhaqin.
Wiilkaas muslim waayaa la dhahay, Soomaali way ku dambaabayaan. Gabadhaas waxay tiri wiilkii qaba waa muslim. Qofka haddii lagu dhahay muslim waayana, ma wanaagsana in aad gaalnimo ku caysid. Yes, ma wanaagsano.
Waddankan ma xukuma ee waxaa xukuma sharciga. Are you understand? Daldaloolo.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxay iga yaabiyeen wiilasha Soomaaliyeed gabdhihii caddaanka ay soo guursadeen baraha bulshada laguma caayo. Dumaashiyaa lahaa, madaxaa loo salaaxaa.
Ninkayga gaal la dha gaal gaal.
Tartiibto. Laakiin ayaga hadduu nin yar, hadday gabadh gabar yar da-weyn hadday wiil yar guursato, gabdhihii ayagaa isku maran. Heble maarata iyadoo cajuusay wiil yar soo guursatay. Hadday nin caddaan guursato, balaaye ajnabiyay guursatay. Ragga isma dhahaan, ragga waa iskugu hambalyeeyaan. Ninkii gabar yar aroosan way ugu hambalyeeyaan, kii gabar caddaan guursadana way ugu hambalyeeyaan, kii gabar aan muslim ahayn guursada way ugu hambalyeeyaan, kii gabar muslim guursada way ugu hambalyeeyaan. Dumarkii Soomaaliyeed ayagaa Ilaahay isdaba dhigay. Raggii isku caynayaan, ilmihii isku caynayaan.
Ninkaaga adna gaalaa taa, muslim matid. See diinta isku kiinkiisa nin gaala iyo naag muslim maba isguursan karaa? Gaalaa taa naayaa.
That's right. Horta nin gaal ah ma guursan kara gabar muslim ah, but how do you know inuu soo muslima ini kaleeto? Ya ma ogin.
Soomaalida usoo xijaabatay. Daldaloola, daldaloola, fiila feero.
Waraa fiila feera goormay ugu dambeysa? Gabaray ku bixiyeen badarta fiila feera ya wallahi Soomaali ma naxees.
Meel kasta isku taagta, meel kasta burcadka baraha bulshada. Waxaan u sheegaa, meeshaan kala hadlayaa xeerta shiiqa. Xeerta shiiqow, intaa isku xishootid oo Ilaahay ka baqdid, ceebtaada maanta bannaankee taallaa ka dhex.
Halahaas waxay u fareysay Cabdixakiin ay leedahay ka dhexbax. Ma aqaan wax laga dhexbaxaa, meeshaasay ku goysay. Walaalaha qaaliga, intaas waa intii maanta ka socotay baraha bulshada idiin sheegaayo. Wixii jiran oo idiin soo gudbiyaa, sida productiga idiin kusoo gudbinayo, wixii war oo socdo markaasna wixii waayo waa idiin soo gudbiya. Waa ay fahanteen oo maleeyaa. Marka insha Allahu khayr iyo barwaaqa idinka tagayaa. Love you all. Insha Allah Alia Beauty Cream, insha Allahu meel kasta aad joogtid waa lagu soo gaarsiinay. Haddaa rabtid inaad midabkaado qurux iyo dhalaal ya in aad heshid, kiimikada iska tuur, tuuraan ku dhahay. Kiimikada lagu soo qasqasay, stickerka lagugu soo dejiyo, waa raqiis. Intan oo shay ah waa $120 keliya. Meel allaala meesha joogtaan lagugu keeni. Marka kusoo dhawaaw Alia Beauty Cream. Wrinkleska ma walwalay sidaan ku dhahay. Midabkaada nabre iyo madmadoow iyo intaba kama murgeysid. Marka kusoo dhawaaw kuleeyahay Alia Beauty Cream, natural alaaba ah oo ku qurxinayo, ku nuurinayo aa lagu hayaa. Yes, waxyaalo badan oo kaleeto oo idin qanciyana waa idiin soo wadaa idin dhahay, iyo website-kii oo qurux badan ood ka adeegatiin meel kastaa joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all. Suu ahaa samaan dhahay loveka. Yeah, love you, bye.